Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay hanugu nabad yeelo. Inkastoo dee sanadkii muslimka uu ahayn, haddana waa sanad saameyn weyn inagu leh. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay horta inuu ku nabad yeelo. Midda ku xigtana waxaan rajeynayaa 10-ka sane hadda bilaabatay iyo tobanaanka ka dambeyn doonaba in Ilaahay ka dhigo ummadda Soomaaliyeed kuwii dhabadii yacni cagta saara wanaagga iyo nabadda ay ummadaha kale wax kula qaybsan lahaayeen, siba magaalada Muqdisho ama Xamar oo runtii quluubteena aada ugu weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqoto magaalo nabadeed oo ma aragtay lagu soo hirto siday ummadda Soomaaliyeed ugu soo hiran jirtay. Intaa kadib waxaan rabaa programkii insha Allah aan iri, maxaa la yidhahdaa, meeshii baan kasii wadi doonaa ee ku saabsanaa hooyada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda saaran ee ah "Hooyo Khaladaadkaaga Sheeg", inaan insha Allah hadda, maxaa la dhahaa, qeybtii labaad idiin soo gudbiyo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa, maxaa la dhahaa, iga soo dalbaday, walaalahay, inaan, maxaa la dhahaa, programkii aan xoogaa yar aan ka hadlay ee ku saabsanaa, maxaa la dhahaa, ADHS-ka ama Englishka oon hadda soo turjumay oo la yiraahdo ADHD ya, oo u taagan af Jarmal ahaan wuxuu u taagan yahay Aufmerksamkeitsdefizit Syndrom ama Aufmerksamkeitsstörung, iyo maxaa la dhahaa Englishkoo noqonaya attention deficit disorder wax saas ah ama attention deficit disorder and hyperactive activity buu u taagan yahay. Markii af Soomaaliga marka loo macneeyo, dabcan wuxuu noqonayaa qofkii inuusan, ma aragtay, attention badan lahayn oo, maxaa la dhahaa, qofkii uu yahay qof boodbood badan oo, ma arkino, qof aanan deganayn inuu yahay, oo qofka kale markaa wax u sheegay sidoo kale aanan ku dhageysanayn oon dhag kuu dhigaynin, oo qofkii uusan lahayn qaab uu wax ku dhageysto. Marka maxaa la dhahaa, symptomkiisa, calaamadihiisa, symptom waa calaamad, waa collective baa la dhahaa, way yacni waa waxyaalo badan oo isu yimid oo la isu keenay. Meesha uu ka yimaado, maxaa la dhahaa, yacni asal ahaan oo Ursacheha waxa keenana waxaa lagu tilmaamay inay tahay, ma aragtay, hidaraac. Wax oo, ma aragtay, hidaraaca waxaa la dhahaa badanaa qofku waaridku ka dhaxlaa, labada waarid qof ama labada qofba inay qabaan, amaba, maxaa la dhahaa, awoowayaal hore iyo wax saasa. Teeda kale sideedana waxaaba lagu macneeyaa inay asal ahaan bini aadamku, maadaama dee noloshu ay mar walba sii casriyoobeysay oo dadkii ay magaalo iyo usoo bateen, maaragta, nolol degan, markii horena bini aadamku uu ahaa, maxaa la dhahaa, dabato uu ahaa oo uu xoolaha iyo maarkinoo dee dad si, maxaa la dhahaa, natural ah u nool oo, maxaa la dhahaa, natuur ah, aan maaragta annagana ugaarta daban jirnay, annagana xayawaanku dee maaragtay na ugaaran jireen, in ay bini aadanka markaas activitydkaas hyperactivitygaas ay u baahnaayeen, oo markaa qofku inuusan deganayn, si uu maaragta nabadiisa u ilaaliyo inuu qofku uu ahaado qof maaragta active oo boodbood badan oo maaragta, maxaa la dhahaa. Marka laakiin markii ummaddii dee deegaan noqotay inay taas isbedeshay, laakiin dad weli dhaxalsada ay jiraan, taasay ku macneeyaan. Laakiin qaab kaloo loo macneeyo oo waxa keeni kara, maxaa la dhahaa, genetic defectigaas saasaa lagu macneeya khubaradii baartay, laakiin wax kale way u waayeen. Haddaba waxaa la dhahay waa qaabkaas collectiveka ah. Marka waxaa jirtaa la yiri Kern, maxaa la dhahaa, Symptome iyo Nebensymptome bei ADHS ama, maxaa la dhahaa, ADHD da. Waxaa jira la dhahaa Kern waa yacni Kern waa, maxaa la dhahaa, xuduntii, waa, maxaa la dhahaa, laftii uu ka imaanayay, iyo neben iyo wax yacni, maxaa la dhahaa, la socda oo kale. Marka maxaa la dhahaa, expertyaasha, dadka expertiga ah siday ku sheegeen, saddexda calaamadood maxaa la dhahaa Kernsymptome ay dhahaan ama waa timirta lafta ku jirtoo kale. Yacni Kern marka lagu dhahayo waa waxa dhexyaalka, waxa oo ugu muhiimsan Oo dhexda uga jira oo, maxaa la dhahaa, basicgii ah oo kale. Aufmerksamkeitsstörung iyo Hyperaktivität iyo Impulsivität oo ah impulsiveness, wax saasa Englishkay noqonaysaa. Saddexdaa marka, maxaa la dhahaa, ee calaamadood oo Aufmerksamkeitsstörung macnaheedu waxa waaye qofku inuu wax dhuuxo, wax dhageysto, wax focus ka saaro ayuu dhaawac ka qabaa. Hyperactivity ama Aktivität waxa waaye qofku inuu, ma aragtay, uu boodbood badan yahay oo uusan hal wax ku nagaanayn oo uusan, maxaa la dhahaa, wax ka salgaarin waayo buu noqonayaa qofkaasi. Qof xagga ku bood, xagga ku bood, qofkan qabso, qofkan qabso, kursigan ku bood, maxaa la dhahaa, maantoo dhan hadba, ma aragtay, maxaa la dhahaa, gilgilo oo qofkii inuusan fariisan karin, inuusan, ma aragtay, uusan u hayninba, ma arkinoo, deg deg iyo waxsaasa ku jiraan. Impulsivität aba impulsiveness na waxa waaye inuu qofku, ma aragtay, uu yahay qof aan waxba ka fiirsan, yaa wax ka fiirsan la-aan iska xanaaqaya, bug iska dhahaya, ma aragno, qof qarxaya ama intuu uu wax loo soo sheego oo la yiraahdo "Munaa saas tiri" oo kale ama "saasay ku tiri", asagoo ordayo qofka iska soo kaagalo oo, ma arkin, oo iskala kaa dhaco ul. Waa noocaas waay. Saddexdaas qaybood ayay kala yihiin. Marka waxaa jira kuwo la socda oo Nebensymptome ay dhahaan, ya Nebensymptome kaa jira iyagana. Calaamadaha marka garab socda waxaa ka mid ahaa layiri Stimmungsstörung, qofka oo xamaasadiisu isbedbedel badan tahay, xamaasada qofka oo, ma arkin, mar kacsan, mar degan, marba qayb ah. Verminderte Gefühlskontrolle, qofka oo dareenkiisii aanan asagana, maxaa la dhahaa, controli karin oo dareenkiisu, ma arka, mar ooyaya, mar, maxaa la dhahaa, qoslaaya, mar caytamaya, mar, maxaa la dhahaa, ee raaligelinaya marba. Yacni qofku inuusan, ma aragta, control dareenkiisa uusan controli karin oo ay ku yar tahay inuu dareenkiisa controlo. Sidoo kale qofku waxaa ku yar Stresstoleranz, yacni marka cadaadis nafeed ay ku timaado qofkii inuusan xamili karin oo uusan tolerance u ahayn baa imaanaysa. Waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, disorganization, inuu yahay qofkii uusan qof organization uusan ahayn, maarkino, wax walba iska daadinayo oo, maarkino, uu wax walba iska raadinayo, furihii xaggee dhigay, kabtii xaggee dhigay, masarkii xaggee dhigay, yacni uusan waxba meel ku ogeyn qofkii. Vergesslichkeit, inuu qofku ilowsho dhow yahay oo qof iska ilowsho badan uu yahay. Ungeduld, qofku inuusan yahay qof aan dulqaad lahayn oo waxba u dulqaadanayn. Kaufsucht, qofku inuu jecel yahay, ma aragtay, inuu mar walba wax soo gado, wax gadid inuu ku waasho, inuu wax lee soo gado, wax lee soo gado, wax cusub maalin walba inuu wax cusub uu rabo. Suchttendenz, qofku xataa inuu khatar u yahay inuu, ma aragtay, u yeesho balwad, yaa inay tendencyga inuu, maaragtay, balwad yeesho ay sareyso. Reizoffenheit, yacni qofku inuu mar walba, maaragtay, qof ay fududahay ah inuu xanaaq dhow yahay oo, maaragtay, mar walba uu qof, maaragtay, maxaa la dhahaa, wax yar haddii laga sheego, "Maxaa saa ii tiri? Maxaa kana ii tiri?" Ma yacni kelmaddii aad tiraahdidba inuu badbedeli karo oo, maarkino, uu wax walbaba wax ka raadiyay, maarkino, uu isla markiiba markaas impulsive noqdo qofkii. Maxaa la dhahaa, Nebensymptomyaasha horta waa taas. Marka Behandlungka, yacni dawada, maxaa la dhahaa, horta marka ugu horeysa waxaa la dhahaa qofku waa inuu takhtar raadsadaa haddaad calaamadahaas isku aragtid, inkastoo calaamaduhu ay kala duwan yihiin, xataa isbedbedel uu yimaado. Ilmaha yarka iyo qofka teenagerka iyo qofka weyn isku calaamada ma aha, calaamadaha way isbedbedelaanaa layiri. Haddana waxay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, daawooyin baa laga qaataa, laakiin haddana qofka inta ay la eg tahay, ma aragtay, culayska, maxaa la dhahaa, defectigaas inta uu la egyahay, maaska Maßnahmaha dakhtarkaa garan kara, yacni oo markaa inuu qofkii daawooyin la siiyo iyo inuu qofkii Therapie u baahan yahay, yani therapy inuu qofkii u baahan yahay keliya, ama in yacni kombinieren ama combine loo sameyn karo oo daawadii iyo terabiyadii labadaba qofku uu u baahan yahay.
Taas marka, maxaa la dhahaa, takhtarka ayaa lagala xiriirayaa oo siiba takhaatiirta neerfaha ayaa sameysa. Calaa kulli xaal, way kala duwan tahay qofka weyn iyo qofka yar. Daawooyin buu leeyahay, insha Allah. Marka videoga haddii kale nagu sii dheeraanaya, marka waxaan sameynayaa in waxyaalaha, maxaa la dhahaa, ka caawimi karo qofka uu u sameyn karana inaan video kale kasoo duubo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin marka ugu horeysa calaamadaha bal inaa ogaatid inay calaamadahaas kugu jiraan iyo in kale, iyo waxa, maxaa la dhahaa, keenay oo aad adiga laftirkaaga inaad ka salgaari kartid. Waayo calaamaduhu xataa ma arkinoo qaarkood haddaad qabtid laga yaabo inaadan, ma arkino, maxaa la dhahaa, aadan qabin ADHS, laakiin dhibaatooyin kale ay jirto. Laakiin takhtarka unbaa kuu sheegi karaa. Calaamaduhu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waa kuwa ugu muhiimsan baa hadda soo sheegnay. Insha Allah khayr baan rajeynaya. Videoga igu dheeraanaya, waa kusoo xijin doonaa videoga oo qaabka oo maaragtay caawimaada ama daawooyinka. Kuleyba waa inaad takhtar u tagtaa, takhtar neerfaha ah iyo takhtarkaaga caadiga, labadaba waa inaad, maxaa la dhahaa, u tagtaa. Haddaad caruur haysatidna aada u geysaa. Symptomka caruurtana insha Allah, yani calaamadaha caruurtana waa soo sheegaynaa. Waxbaa lagu kala duwan yahay, waxna waa maaragtay caruurta way khuseysaan kuwa oo keerniga ah. Marka insha Allah videogaa dheeraaday, khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.